Waxaanu maanta shirkan jaraa'id ee ballaadhan u samaynay inaannu laba qodob kaga hadallo. Labadaa qodob oo kale ah, mid waxa weeye waa kii shalay guddida anshaxee guddida doorashooyinka qaranku ay ka soo saareen sharci jebintii harka beeshay ee ay samaynayeen iyo fawdadii waddanka ka socotay ee ay samaynayeen labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani. Ta labaadna waxa weeye xisbigu sababtu sidaasoo kale u samayn waayey UCID. Rag baa maatida ku idhaahda ama maatida u sheegaya waxaan caqligu gelayn ama wax ma garanaysaa iyagu isleeyihiin brobaganda ka dhiga. Labadaa qodob baanu markaa shirkaa jaraa'id u qabannay. UCID maxay fawdadaasoo kale u samayn weydey iyo inaannu ka jawaabno arrintii shalay toole ay ka soo saareen guddida anshaxu, ma garanaysaa, sharci jebintii ay sameeyeen labada xisbi ee Kulmiye Waddani. Ereyga koowaad waxaan leeyahay, xalay waxaan Duruqsi ka dhegaysanayay iyo Balidhiig guddoomiye Muuse Biixi Cabdi oo leh UCID garoonka markaan isugu soo gallo horena waanu uga badin jirnay, iminkana waannu ka badinaynaa. Muuse erey baan odhanaya, waxaan leeyahay Muusow, dee ninkaannu tartarnay Siiraanyuha ee haddii ruux Siiraanyihi ku gashay dee waa la ogaan doonaa, laakiin madaxweyne guddoomiyaha xisbiga UCID baa hore u yidhi oo aad uga xanaaqeen qolada Kulmiye. Wuxuu yidhi Kulmiye oo bilaa Siiraanye ah oo bilaa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir ah oo bilaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, Ilaahay ha u naxariistee Cali Maarshaal, Ilaahay ha u naxariistee Iskeerse, raggaasoo dhan baa Kulmiye u ahaa, ma garanaysaa, u ahaa taayiradii ay ku soconayeen. Raggiina maanta waxna way hoydeen, waxna guryahooday joogaan. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi guddoomiye, dee waa inoo almiidaan waasac, waa inoo garoonka hadduu Ilahay, waynu surrannahay hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxay naga xiga 2 bilood wax ka yar bay naga xiga garoonka. Shacbiga reer Somalilandna maanta waxaad ku faanto oo aad dadka la hor tagta ma yaallo. Sixir barar baa yaalla, lacagtii 1 milyan bay ku dhowdahay. Ninka mushaharka maanta uu 600,000 yahay, wax alaaliya wuxuu u goonayaa ma jiro. Haddii dee intaaba dad aynu hello, malaa dad dee inoo codayaba heli mayna. Haddaynu dad hello, ma garanaysaa, waa inoo garoonka hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ololahana erey baan ka odhanayaa oo xisbigii ugu ololaha fiicnaa ee diyaarad ku kaambeergireeyey UCID buu ahaa. Diyaaraddiina maanta waa noo diyaar ayaan leeyahay. Qolada Waddanina waxaan leeyahay, waar xoolaha uun iska bixiya, xoolaha dadka masaakiinta neefneefka ku hadha ee aa ka qalateen ee aa kaga timaadeen. Iyagana waxaan leeyahay, magaalooyin badan baa nalagala soo hadlayaa oo xoolihii aa ka qalateen baa lacagteeda iska bixin kari leedihi. Waar ilmaada reer neefneefka dadka u hadhay lacagtooda iska bixiya. Iyagana intaasaan leeyahay.